Inti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hilaac TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kulan la qaatay ururada bulshada, wuxuuna kala hadlay doorashada Somaliland. Beledweyne waxaa laga soo warinayaa cabsin ee ka jirto ku aadan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaanadooda. Hogaamiyaha guud ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta baarlamaanka aqalka sare hortegay, khudbadna wuu ka jeediyey uu kaga hadlayo xaalada dalka iyo tabashada labada maamul iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danine kulamo ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho. Maanta wasaaradda waxbarashada waxay ku dhawaaqday natiijooyinkii imtixaanka dugsiyada sare. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay ka hadleen dhacdooyinkii amni darro ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacaya Muqdisho. Warkii oo idinkaga imaanaya Hilaac TV, daawadale, naga intaa.